Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay tababar sare loogu qaadayay aqoonta iyo hadalka ardayda Jaamacadda Muqdisho. Aweys Maxamuud Jilcow ayaa warkan inoo soo diray.
Tababarkan oo ahaa mid lagu kobcinaya awoodda hadalka ardayda wax ka barta Jaamacadda Muqdisho ayaa socday muddo 35 cisho ah, waxaana bixintiisa iska kaashanayay Jaamacadda Muqdisho iyo ururka Shaqadoon. Cabaas Cumar Maxamed, madaxa xiriirka guud ee Jaamacadda Muqdisho oo ka qayb galay munaasabadda tababarkan lagu soo xirayay, ayaa la hadlay ardayda.
Evaluationkii markii la sameynayay business planskii ardayda ay soo gudbiyeen, markii aan qiimeyneynay, 22 arday ayaa soo gudbisay business planskooda. Soo 22-kaas ayaa tartan u sameynay marka waqtigii loogu talagalay. Soo tartankii wuxuu ahaa marka phase one. Phase one marka wuxuu ahaa, waxaan sameynay saddex judge oo garsoorayaal ah oo macalimiinta jaamacadda ka mid ah oo macalimiintii tababarka bixisay ay ku jiraan, oo lagu kala saarayo ardayda business planska ay soo qoreen, ayadoo laga fiirinayo dabcan contentskii ardayda lagu tababaray. Phase one-kii marka wuu soo dhammaaday. Phase one-ka marka waxaa la rabay shanta arday oo ugu dabcan anaga waxaan siinaynay business plans oo xataa aan magac lahaynin iyo score sheets. Then way soo qiimeynayeen, then business planka annagaa marka magacii ku attach garaynaynay ka bacdi. Shantii marka business plan oo ahayd the most competitive ones ayaa maanta waxaan phase two wuxuu yahay inay halkan ku present gareeyaan ardayda iyo martida hortooda. Judgeskiina way imaanayaan. Then laba arday ayaa laga rabaa marka oo winners ah oo la award gareeyo.
Maxamed Xasan Nuur oo ka tirsan ururka Shaqadoon ayaa la dardaarmay ardayda tababarka dhammaystay.
Ya iyo dadka waxoogaa dawda marka meel laydin compare garayn karo, marka halkaa joogtaan Xamar iyo dalkana joogtaan, haddaad doonto beer baad iska falan kartaa, haddaad doonto waad soo kalluumaysan kartaa halkan, haddaad doonto waxaasoo buildingaad construction ka shaqayn kartaa. Lacagta kusoo fuquuqda iyo qaal kusoo fuquuqda Soomaalida koonfureed, waliba specially Muqdisho, waa magaalada waa la duminaya, waa la dhisaya, waa la duminaya, waa la dhisaya. Where all that comes, waxa weeye lama mid tihiin gobollada kale, aad baa ugu wanaagsantihiin. So you have to be happy. The only thing waxaan leeyahay, niyadjabka odhanaysaan waa niyadjabaya ama waan dhoofayaa ama dowladda waxba qaban ilow. I can do it, waan samayn karaa. Waxaa programyada Shaqadoon marka waxaanu aragnay waxyaabaha loo baahayay special programmeska noqon tuu idiin sheegaya BYB waxa weeye Build Your Business. Waxa weeye program ay Microsoft baa samaysay under license wey, licensekii baa haysan, waad soo iibsanaysaa licenska markaa. Ya I hope inaad wada aragteen soomaydaan arag dadka businessyada bilaabay, qof walba sidoo ku bilaabay soomada fiidiyada soomaydaan arag, qof waliba fikirun buu leeyahay.
Dhammaadka munaasabadan waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda tababarka uu soo dhammaaday. Sidoo kale muddada uu tababarkan socday waxaa jiray arday soo bandhigtay aragtiyo wanaagsan, kuwaas oo dhaxalgal ah, shaqo abuurna noqon karay.
Inuu noqday winnerka koowaad ee ku guuleystay inuu noqday ninka la yidhaahdo businesska magaciisa ay qoran waxaa waaye business planka oo magaciisu ahay Wadani Restaurant.
Aweys Maxamuud Julco, Bartian, Muqdisho.